بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtiyadan qaadanaynay darsigii duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ama tafsiirkiisa, Suuratulbaqara ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay qoyska iyo wixii ku saabsan aayadihii ka hadlayay ayaan ku guda jirnay. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay bulshada waxa baabi'inaya iyo waxyaalaha bulshada markaa dhibaatada u keenaya, sida khamriga iyo qamaarka iyo wixii lamid ah, kadib usradii ayaa laga soo hadlay. Macnaha bulshada, usrada ama qoyska waa bulshada aas-aaskeedii. Bulshada lagu sheegayo waa qoysas isu tagay oo meel wada degay. Marka qoyskana wuxuu ka bilowdaa nin iyo xaaskiisa. Marka labadaasuu ka bilaabanaya, kadib caruur baa imaanaysa, wahaakada saasaa marka qoyska ku aas-aasmaya. Marka qoyska hadduu hagaagana oo bulshadii way hagaagaysaa, haddii qoysku uu xumaadana bulshada waa halaabaysaa. Maxaa bulshada waa qoysas isku tagay. Haddii qoysaskaasi isu tagay ay halaabaan, bulshadiina waa halaabaysaa. Haddii qoysaskaasi isu tagay ee meesha wada degan bulshada noqday ay hagaagaanna, bulshadaasi way hagaagaysaa. Marka axkaamtoodii baa Ilaahay uu ka hadlayaa. Qoyska oo ah aas-aaska markaasi bulshada ay ka aas-aasmayso oo udub dhexaadka u ah, waxa weeyaan maadaama qoyska uu yahay qoyskii baa Ilaahay ka hadlay, qoyskaasoo loogu talagalay maxaa la yidhaha ikhlaas iyo isjacayl iyo mawadda inuu ku noolaado. Marka sidaa darteeda waatan la diiday, maxaa la yidhahda, aan soo marnay, naagta mushrikada ah inaysan xalaal u ahayn, maxaa la yidhahda, nin muslima inuu guursado naag mushrikada oo aan ku diin ahayn. Sidoo kale gabadha mu'minada ah waxaa iyadana loo diiday nin gaala inuu mushrika in loo guuriyo. Maxaa yeelay qoyska meeshaas ka yimaado qoys markaasi wanaagsan ama qoys markaasi toosan ma noqonayo. Marka halkan aayadahan dambe Ilaahay wuxuu ka hadlayaa haddii qoyskii bini aadam weeyaan, wax walbaa ka dhacaya. Haddii isku dhac uu yimaado oo labadii qof ay isqabay ay isku dhacaan ama ay iskhilaafaan, see loo xalinayaa iyo qaabkii loo xalin lahaa ayaa Ilaahay halkan kaga hadlayaa, sida iilaaga iyo dalaaqa iyo khulciga iyo wixii lamid ah iyo sidii loo daaweyn lahaa. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamuu altalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Waxaa ugu horeeya oo maxaa la yidhahdaa laga hadlayo waa iilaa. Iilaa waxa weeyaan ninka inuu xaaskiisa ka dhaarto, uu yidhaahdo kula seexan maayo oo kuu tegi maayo. Maxaa haweentu ma aha guriga uma joogto keliya masaariif iyo wax in la siiyo, nin bay u baahan tahay. Marka ninka haddii xaaskiisa uu ka dhaarto uu yidhaahdo kula seexan maayo oo kuu tegi maayo, waxa weeye 4 bilood baa la sugayaa. Afartaas bilood haddii uu kusoo noqon waayo, waa dee meeshii markaa waa la furiin baa imaanaya. Marka taasaa Ilaahay ka hadlayaa oo la leeyahay ragga haweenkooda ka dhaaranaya si haweenkii ay u dhibaan, waxa weeyaan waxaa loo ogol yahay 4 bilood keliya. 4 bilood wixii ka badan waxa weeyaan furiin baa imaanaya. Naagtu waxa weya waxbay u baahan tahay, marka waa la kala furayaa oo naagta way iska furaysaa markaas. Tan kale, aayaddu waxay tilmaamaysaa markii maxaa la yidhahdaa nin Cumar radiallahu canhu waqtigiisi baa la yihahdaa qisa sheeko dhacday oo waqtigii Cumar Isagoo, maxaa la yihahdaa, magaalada habeenkii wareegaya, oo ilaan habeenkii Cumar waa wareegi jiray guryaha iyo xaafadaha iyo waxii dhibaataysa magaaladu dhex wareegi jiray. Marka isagoo habeenkii waddada socda ayuu wuxuu maqlay guri marka haween degan ay ka dhex gabyeyso, oo markaasi shicir waxa ay tirinayso oo ay leedahay: haddii Ilaahay aan laga baqaynin, cabsi alle aysan jirin, cadaab alle aan laga baqaynin, maanta sariirtan dhinacyadeeda waa la dhaqdhaqaajin lahaa, macnaha nin baan keensan lahaa. Marka naagta ninkeedii maa maqnaa, waxaa laga yaabaa jihaad inuu ku maqnaa oo ciidanka ka mid ahaa oo xagga iyo jihaadka uu ku maqnaa. Marka waxay ka calaacalaysaa ninkeedii oo ka maqan oo sariirta marka habeen walba nin la-aan ay seexanayso. Marka Cumar arrintii markuu maqlay, gabadhiisuu u yimid Xafsa, wuxuu yidhi: naagtu ninkeeda imisay ka sabri kartaa oo intuu ka maqnaan karaa? Marka waxay tiri: ugu badnaan 4 bilood meelahaas. Welidaa sidaa darteed Cumar wuxuu amray qofka askariga ee jihaadka jiro ama xaggaa ku maqan ee loo diray 4 bilood kabacdi in lasoo bedelo, qof kale uu soo bedelo. Marka tii oo kale weeyaan, qofka naagtiisa ka dhaartay, haweentiisa ka dhaartay inuu u tago ama la seexdo, waxa weeyaan 4 bilood baa la sugayaa. 4 bilood kabacdi haddii uu xaaskiisa u tegi waayo, waxa weeyaan waa la kala furayaa. Liladiina kuwa yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranaya, kuwa haweenkooda ka dhaaranaya oo dhahaya idiin tegi mayno oo idinla seexan mayno, waxaa u sugnaaday tarabusu sugitaan la sugayo 4 ashhurin, 4 bilood. 4 bilood baa loo sugayaa kuwa haweenkooda ka dhaaranaya si ay u dhibaan. Haweenkii bay ku dhibayaan oo sariirta bay ku dhibayaan oo waxay leeyihin kula seexan maayo, way ka dhaaranayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay ragga sidaas sameynaya waxay fursad haystaan 4 bilood. 4 bilood baa la sugayaa. Naagtu waxay sugaysaa 4 bilood. 4 bilood haddii markaas uu soo noqon waayo, khulci bay samaynaysaa, waa iska furaysaa. Khulci ayay samaynaysaa oo maxkamadday ka dacwoonaysaa, qofkii waa ninkii waa laga furayaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday oy leeyihiin yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda inay la seexdaan oo u tagaan, kuwa ka dhaaranaya waxaa u sugnaaday taraabusu sugitaan la sugo 4 ashhurin, 4 bilood. 4 bilood ayaa la sugayaa. Fa in faa-uu hadday soo noqdaan oo haweenkoodii ay u soo noqdaan oo u tagaan. Marka fa in faa-uu waa in ninkii xaaskiisii uu u tago oo la seexdo, markaas waxa waye dhaartii waa kasoo noqday weyaan. Marka fa in faa-uu macnaha waa soo noqday keliya lama rabo, waxaa loola jeedaa haweentii inay u tagaan 4 bilood markay dhammaato ama 4-taa bilood gudahooda, waxa waye inta lagu jiro ee la sugayo waa in haweentiisi xaaskiisi uu la seexdo oo u tago. Marka afka keliya hataa lama rabo, dhaartii waa ka soo noqday haddii uu yidhaahdo oo dhaartii naagtayda aan ka dhaartay inaan u tago waan ka soo noqday, waxaa la rabaa in haweentii uu la seexdo u tago. Fa in faa-uu hadday soo noqdaan oo waxaas dhaarta ay sameeyeen ay ka noqdaan oo xaaskoodii ay la seexdaan oo u tagaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista, oo xumaanta ay sameeyeen oo xaasaskooda ay ku sameeyeen Ilaahay waa ka cafinayaa oo waa loo dhaafayaa. Marka waxa weeyaan qofka inuu haweentiisii dhibo oo ka dhaarto ma aha. Haweentu waxa weeyaan xaq bay leedahay, biil iyo masaariif keliya ma aha xaqeeda, in lala seexdo loo tagay u baahan tahay. Sida adiga waxaa ugu baahan tahay haween ay idana nin ugu baahan tahay. Marka xaqeeda waxa weeyaan inaad, maxaa la yidhahdaa, aada u tagto oo sariirtii gogoshii xaq bay u leedahay. Marka haddii aad ka dhaarato haweentii markaa nin la-aan ay soo istaagto, waxaa imaanaya markaasi haweentii marka dambe waxaa imaanaysa in zine iyo waxyaalo kale ay ku dhacdo. Maxaa yeele meel ma aadi karto, qof kale ma guursan karto, nin baa qabaa laleeyahay. Marka waa meesha Ilaahay ka lahaa oo kale, Qalbigiinu qofna lama jiro. Walan tastatiicu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, Ilahi uu yidhi, falaa tamiiluu kula almayli fatadruuha kalmucallaqa. Marka haween la qabana way tahay, lamana qabo oo nin ma haysato. Marka ragga saa sameynaya oo haweenkooda sidaas ku dhibaya oo sariirtii iyo gogosha ku dhibaya, waxay leeyihiin fasax ah ama muddo ah 4 bilood. 4-taa bilood hadday soo noqdaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Wa in cazamuu, hadday go'aansadaan, addalaaqa, furitaan, 4-tii bilood markay dhammaatay yidhahda aniga waa furay oo furitaan markaas haweentii uu furo. Wa in cazamuu, hadday go'aansadaan, waa raggii, addalaaqa, furitaan, oo haweenkii xaaskoodii ay furaan, fa ina Allaha, Ilaahay, samiicun, kii wax walba maqlaya weeyaan, caliimun, wax walba ogsoon. Haddii raggii ay go'aankooda ku adkaystaan oo dhaartoodu ay ku adkaystaan oy diidaan haweenkooda ama xaasaskooda inay la seexdaan ama u tagaan, waxa waaye haddee Ilaahay niyaddooda waa la socdaa. Marka waxa loola jeeda waxa weeyaan, haddii ninka uu ka dhaarto inuusan xaaskiisa u tegin oo uusan la seexanin ama la gogolgelin, waxaa la suga naagtii waxay sugaysaa 4 bilood. 4 bilooday sugaysaa, 4 bilood way sabraysaa, intaa way sugaysaa. 4-taa bilood haddii uu u tago oo la seexdo, la gogolgalo, fa biha wa nicma, markaasi arrintii waa dhammaatay. Marka ninkaasi dhaartii wuu ka baxay, waa ka kafaara gudanaya, kafaaratu yamiin buu la imaanaya, ilaan wuu dhaartay, xaaskiisii buu ka dhaartay. Marka haddii xaaskiisii uu u tago, waxaa kafaara gud baa macnaa waajib ku noqonaya. Dhaartii uu dhaartay wuu jebiyey, marka waa inuu kafaara gud la yimaado. Kafaaradan waata Suuratulmaa-ida Ilaahay uu kaga hadlay. Markaasi waa fa biha wa nicma, waa sidii la rabay. Ninkii 4-tii bilood ee naagta ay sugaysay, ninka maadaama xaaska uu ka dhaartay, 4-tii bilood ee la yidhi naagtu waa inay sugtaa oo ninkeeda ay sugtaa 4-taa bilood, 4-taa bilood gudahooda haddii uu u tago oo la seexdo, waxa weeyaan markaa sidii la rabay waaye. Ninkiina markaasi waxa weeyaan kafaara gud buu la imaanaya, dhaartii uu ka kafaara gudanaya. Haddii 4-tii bilood ay dhammaato oo maxaa la yidhaha haweentiisiina uusan u tegin oo uusan la seexanin, markaasi furiinaa imaanaya, furiin ayaa imaanaya. Marka Abu Xaniifa isaga waxa waye wuxuu qabaa haddiiba muddada ay dhammaato, khalaas, naagtu way furan tahay. Haddiiba 4-tii bilood ay dhammaato, maalintuu ka dhaartay laga soo bilaabo 4 bilood hadday buuxsanto, furiinkii waa dhacayaa, marka wax kale looma baahna. Abu Xaniifa isaga sidaasuu qabaa oo waxa weeyaan haddii muddadii ay dhammaato, waxa weeyaan 4-tii bilood ay dhammaato, khalaas, furiinkii waa dhacay, naagtaas way furan tahay. Ama Imaamu Shaafici isaga iyaga waxay qabaan iyo Shaaficiyada waxa weeyaan haddii 4-tii bilood ay dhammaato, waxa weeyaan xaaskii maxkamaday ka dacwooneysaa, maxkamaday ka dacwooneysaa. Waxay leedahay ninkaygii waxa weeyaan 4 bilood ilama soo seexanin, wuu iga dhaartay. Waxa weeyaan marka way dacwooneysaa, waa loo yeerayaa qofkii, ninkii waa la markaa maxkamadda looga yeero. Laba mid baa lee, mid dooro: inaad xaaskaagii u tagto ood soo noqoto iyo inaad furto, labadaas mid kala dooro. Inaad xaaskaagii u soo noqoto oo dhaartii aad ka noqoto iyo inaad xaaskaagii furto, kala dooro baa la leeyahay. Haddii uu diido oo maxaa la yidhahdaa haweentiisii uu yidhaahdo u tegi maayo, oo markaasi wax meermeeris iyo waxa uu meesha markaa muujiyo, qofka xaakimka maxkamadda jooga markaa xaq wuxuu u leeyahay inuu naagtii ka furo. Waxaa leeyahay naagtan way kaa furan tahay, naagtii waa la furayaa.
Maxkamadana markaa ninka qaadiga meesha markaa maxkamadda jooga ayaa ka furaya, qasab baa looga furaya. Marka haweentii saas ay ku dhacdo, waxaa u furan 4 bilood inay sugto ninkeeda. Haddii 4 bilood uu lasoo seexan waayo, u imaan waayo, waxa weeyaan markaasi haddii madhabta Xanafiyada aan qaadanana, waxa weeyaan markaasi isla markiiba way furmaysaa. Haddii madhabta Shaaficiyada oo markaa Soomaalida u badan tahay aan qaadanana, waxa weeyaan maxkamadday ka dacwoonaysaa, ninkii waa loo yeerayaa. Haddii naagtiisi uu soo cesha oo u tago waa kaasa, haddii kalena dee qaadiga ka furaya. Ilaagii waxaa soo hoosgelaya oo lamid ah isagana soo ka agdhow khulciga. Khulciga waa haweentii inay furiin dalabto oo ninkeeda ay tiraahdo hala iga furo, ninkeeda inay tiraahdo hala iga furo, khulci baa la yirahdaa. Waxa weeyaan naagtii ugu horreysay oo islaamka khulci sameysa waxay ahayd Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu xaaskiisa. Thaabit ibnu Qays, ninkaas saxaabiga ah, xaaskiisa ayay ahayd qofkii ugu horreeyay ee khulci sameysa ee tiraahda ninkayga halayga furo. Marka gabadhaasi nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri: rasuulka Ilaahay ow, dee aniga waxa weeyaan aniga iyo ninka la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays meelna kuwa ma wada noolaan karno, ma wada joogi karno. Laba qof oo sii wada joogi kara oo guri wada deganaan kara ma nihi. Waxa weeyaan marka sidaa darteeda ceeb akhlaaq ku ceebeyn maayo, diin ku ceebeyn maayo. Akhlaaq waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh, laakiin haddana waxa weeyaan dee laba qof oo wada dhaqmi kara oo guri wada joogi kara ma nihi. Kole wixii ay ku aragtay waxa weeyaan iyada unbaa garanayso. Marka laakiin waxay tiri diintiisuna diin ku ceebeyn maayo, akhlaaqna ku ceebeyn maayo, laakiin ma wada noolaan karno. Waxaana ka baqayaa ilaa ninka haddii yakfurna alcashiira, waatan Ilaah yiri, haddii markaa waxaan ka baqayaa ninkayga inaan ku kufriyo oo markaasi waxyaale Ilaahay uu i amray aan diido. Marka si taas anoo ka cararaya waxaan rabaa in ninkii la iga furo. Markaa naagtii a codsatay in ninkii laga furo, khulci inay samayso. Marka nabigu wuxuu yidhi: beertii uu meherka kuu siiyey usoo celi. Marka meherkiisii usoo celi, beertiisii ma usoo celinaysaa? Beer buu meher u siiyey. Wuxuu yidhi: meherkiisii iyo wixii uu ku siiyey ma usoo celinaysaa? Waxay tiri haa. Marka beertiisii meherka ay u qaadatay ay usoo celisay. Marka saasaa looga furay. Marka haddii naagtu iyada khulci ay la timaado oo xaggeeda uu ka yimaado, meherkii iyo wixii ninka uu siiyey way soo celinaysaa. Ama kan oo ilaaga ah, ilaaga dee waxa weeyaan dhibka ninka xaggiisu ka yimid, marka furitiin furayn unbuu noqonaya markaas. Ama khulciga oo naagta iyada ay dalbatay oo leedahay ninkan halayga furo, oo markaas iyada saa ay markaa dalbatay in ninkan laga furo, marka waxa weeyaan waxaa qasab ku ah inay soo celiso wixii la siiyey, meherkii la siiyey inay soo celiso. Wain cazamuu, hadday u qasdaan atalaaqa furitaan, fa ina Allaha samiicun caliim. Markii intaa laga soo hadlay, haddana halkan waxaa laga gelayaa furiinkii iyo ciddadii. Ciddadii naagtu markii la furo ciddo ayay tirsanaysaa. Marka ciddadu waxa weeyaan dhowr nooc weeyaan. Horta naagta la furay iyadoon lala aqal gelin, naagta iyadoon la taabanin saa lagu furay, waxa waaye ciddo ma laha, sida Ilaahay Suurat Laxsaab ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati tuma dallaqtumuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin taxtaduuna. Gabadhan waa la nikaaxay. Markii la nikaaxay iyadoon lala aqalgelin oon loo tegin ayaa la furay. Markaasi ciddo ma laha, wax ciddo ay tirsanayso ma laha, maxaa ilmaba loo teginba. Ciddada ujeedadeeda waxay ahayd qofkan haweentan riximkeeda inuusan caruur ku aysan gelin ama riximkeeda uu eber yahay in la ogaado, riximkeeda in maxaa la yidhahdaa waxba aysan gelin oo uur aysan lahayn waxa in la ogaado. Marka Haweentii haddaanba loo tegin oo markii la nikaaxay unbaaba horey laga ninkii uu ka furay, markaasi ciddo ma laha, wax ciddo ay tirsanayso ma laha. Famaa lakum min ciddatin tactaduuna, markaa ciddo ay tirsanayso ma laha. Ama wixii taa ka soo haray ayagana waxay noqonayaan dhowr nooc bay noqonayaan. Halkan waxaa lagu sheegayaa haweenta lala aqalgalay ee lala seexday ee loo tagay markii la furo waxay tirsanaysaa saddex dhiig. Saddex dhiig ayay tirsanaysaa. Haddii ay tahay haween markaasi dhiiggii iyo caadadii uu u imaanayo, saddex bay tirsanaysaa. Marka saddexdii 3 bilood camal, bishiiba hal mar baa naagtu wax u yimaada, haweentu u yimaada, caadada u timaada. Marka dhiiga saddexdaas ayaa loo tirinayaa maalintii la furo. Ilaan iyadoo daahira la furaya naagta, iyadoo waa sunnada way khilaafsan tahay naagta iyadoo xayd qabta oo dhiig in la furo wax sharciga waafaqsan ama sunnada waafaqsan maaha. Naagta haddiiba ninkan uu furayo iyadoo maxaa la yidhahdaa daahir ah oo maxaa la yidhahdaa waxba aan markaa inuu furo. Almuhim, markii la furo waxay tirsanaysaa saddex dhiig ayay tirsanaysaa. Dhiigga koowaad markuu yimaado ka daahir noqoto, dhiiggii labaad uu yimaado ka daahir noqoto, dhiiggii saddexaad uu yimaado ay ka daahir noqoto, markaasi ciddadeeda way dhammaatay. Waa haweentii lala aqalgalay ee loo tegay, isla markaana ah haweenka markaasi caadadu marka ay u timaado oo caadadoodu markaa si caadi ah. Waxaa soo haray haween waxaa jiro dhiigga ka quustay oo dhiiggii iyo caadadii ay ka go-een. Haweentu markay da saa ay noqoto, waxaway dhiiggii iyo caadadii way ka istaagayaan. Haweenta saas oo kalea markii la furo, ama kuwo waxaaba jiraba aslanba aan dhiiggaba u imaaninba, sida Ilaahay ku sheegay Suuratu Talaaq: wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallahi lam yaxidna. Haweenka dhiigga ka quustay oo dhiigba uusan u imaanaynin, dhiiggaasi marka laba mid weeyaan. Dhiigga baaba aslanba asalba asal ahaanba dhiig haweentan wax dhiig gabadha qofkan ama haweentan wax dhiig u imaanayo caadadii u imaanayso maba ahba, lam yaxidna. Amaba way gaboobeen oo wallaahi yaisna way ka quusteen dad markaa da' bay noqdeen, oo haweenka haddii ay gaboobaan da' noqdaanna xaydka uu ka istaagayaa. Markaasoo kale haweenkaas sidaasa markii la furo ciddadooda waa 3 bilood. Haddii maxaa yeelay dhiigga saddex bishiiba hal mar buu u yimaadaa haweentii, marka 3 bilood ayaa loo tirinaya. Maalintii la furo laga bilaabo 3 bilood ay tirsanayaan. Waa haweenka iyaga dhiig aan lahayn oo caadadu aysan u imaanaynin. Waxaa soo haray haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Iyaga waxa weeyaan dhalitaankooda, ciddadooda waxay ku xiran tahay dhalitaanka. Haweenta haddii la furo iyadoo uur leh, ciddadeeda waxay dhammaanaysaa markay dhasho. Mathalan haweentan uur bay lahayd, saakay subaxiyaa la furay, habeenkiina way dhashay, ciddadeeda way dhammaatay, ciddo ay tirsanayso malaha. Waxa weeyaan wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Iyaga ciddadooda, haweenka uurka leh ciddadooda waxa weeyaan ilaa ay ka dhalayaan. Haddii ay dhalaan waxa weeyaan ciddadooda waa dhammaatay. Marka halkan waxaa laga hadlayaa oo aayadahan ay tilmaamayaan waa haweenta lala aqalgalay ee markaasi la qaba, markii la furo ciddadeedu maxay noqonaysaa, meeqa bilooday sugaysaa ama imisay tirsanaysaa? Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna way sugayaan oo ma guursanayaan, bianfusihinna naftooda waxay u sugayaan oo guurka ay ka joogayaan, 3 quru'in, saddex dhiig ayay tirsanayaan. Marka haweenka la furay waxay tirsanayaan saddex dhiig. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna way sugayaan, bianfusihinna naftooda way u sugayaan oo ma guursanayaan, 3 quru'in, saddex dhiig. Marka quru Waxa waa kelmad, macnaa kelmad laba macnaba macnaa iska soo horjeed, waxa la dhahaa addaad baa la yidhahdaa, laba macno oo iska soo horjeeda bay leedahay. Marka waxa weeyaan quru dhiiggana way noqotaa, quru daahirnimadana way noqotaa, waa cagsi isku tahay. Welidaa sidaa darteeda Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik waxay yidhahdeen halaathatu quru waxaa loola jeedaa halaathatu athaar, saddex jeer inay daahir noqoto. Dhiiggii koowaad baa u yimid, way ka daahir noqotay, kow, daahirnimadaas kow weeyaan. Dhiigga labaad bay u yimid, way ka daahir noqotay, daahirnimadaas ay dhiigga ka daahir noqotay oo ka qabaysatay waa labo. Dhiiggii saddexaad baa u yimid, way ka daahir noqotay, way ka qabaysatay, daahirnimadaas saddexaad. Saas markaa waxay yidhahdeen halaathatu quru waxaa loola jeedaa saddex jeer haweentii inay daahir noqoto. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik saasay ku macnaha dhinacaasay macnaha ay ku fasireen oo macnahaasay qaateen. Imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed iyagu waxay yidhahdeen halaathatu quru halaathatu xayd baa loola jeedaa, dhiig baa loola jeedaa. Dhiigga koowaad markuu u yimaado waa kow, dhiigga labaad markuu u yimaado waa labo, dhiigga saddexaad markuu u yimaado waa saddex. Marka waa isku meeshii un, waxa weya dhiigga markuu yimaado way ka daahir noqonaysaa, markaas kale haddana kii kale imaanaya ay ka daahir noqonaysaa, haddana kii saddexaad imaanaya. Marka waa marka quruu waxa weeyaan waa kelmad macnaheeda iska labada dhinacba lagu fasiri karo. Marka thalaatha quru haddii la yidhahdo saddex jeer inay daahir noqoto, ama thalaathat quru saddex jeer inuu dhiigga u yimaado. Marka waxa weeyaan waa 3 bilood, ilaan bishii hal mar unbaa haweentu, sida caadiga badan loo badan ay u badan yihiin haweenka, bishii hal mar unbuu dhiig u yimaadaa. Marka saa waxaa loo yeelayaa, waxaa la rabaa in la ogaado riximka hooyada inuu eber yahay oo uur aysan lahayn. Haddii kale ikhtilaadul ansaab baa imaanaysa. Naagtan haddii uur ay yeelato, uur ay leedahay oo riximkeeda wax ku jiraan, waxa weye haddii nin kale ay guursato, haddii ilmo waxaa soo meeshii haddii uur kale u yimaado, waxa ikhtilaad baa imaanaya. Marka naagtu markii dhiig u yimaado ay ka daahir noqoto, dhiig labaad u yimaado ka daahir noqoto, kii saddexaad u yimaado ay ka daahir noqoto, waxaa la ogaanayaa riximkeeda inuu eber yahay oo maxaa la yidhahdaa uur aysan lahayn. Marka saddexdaasi markay u dhammaato waxay xaq u leedahay, ciddadii markay u dhammaato waxay xaq u leedahay inay guursato ninki alla ninkii ay rabto, nin alla ninkii rabto, ninkay rabto ayay guursan kartaa. Waalmutallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna way u sugayaan, bianfusihina naftooda oo guursan maayaan, halaathatu quru'in saddex dhiig ayay sugayaan, oo saddex dhiig inuu saddex jeer u yimaado ama saddex daahir waxay aad tirahdaa saddex jeer in dhiiggii ay ka qabaysato. Walaa yaxilu xalaal uma aha haweenkaas la furay, walaa yaxilu xalaal uma aha, uma banaana, lahunna haweenkaas la furay, an yaktumna inay qariyaan maa sheegii khalaqa Allaahu Ilaahay uu ku abuuray fii arxaamihinna riximkooda, ilmagaleenka wixii Ilaahay uu ku abuuray inay qariyaan ma aha. Macnaha haweenkaas la furay haddii uur uu yahay iyo haddii xayd uu yahay inay qariyaan maaha. Macnaha ilaan haddii uur ay leeyihiin ilaa ay ka dhalaan baa ciddada ay tirsanayaan. Marka way qarinayaan, waxay leeyihiin uur ma lihin, uur ma lihin ayay leeyihiin, way qarinayaan. Amaba waxa weeyaan xaydkii iyo wixii bay markaasaa maxay u yeelayaan? Waxay rabaan ninkan ilaan xaq inta ciddada ay ku jirto ninka wuxuu xaq u leeyahay inuu naagtiisa soo ceshado, uu yidhahdo waa soo ceshaday. Marka waxay diidayaan ninkii inuu soo ceshado, markaasay leeyihiin dhiiggii aniga saddexdii maal waa ii dhamaatay, iyadoo dhiiggii hal mar uu u yimid ama laba mar uu u yimid ayay waxay leedahay waa ii dhammaaday aniga muddadii ciddadii waa ii dhamaatay. Waxay ka cararaysaa ninkeedii inuu soo ceshado, oo waxay rabtaa meel kale inay aado, ama uur ma lihi iyo waxaasay leedahay, iyadoo uur leh wixii uurkeeda ku jira ayay qarinaysaa ilmihii. Ujeedadeedu waxa weeye markaasi si ay uga hortagto ninkeedii inuusan soo ceshanin oo uu rajcad uusan la imaan, ilaa inta ciddada ay ku jirto ninkeeda xaq wuxuu u leeyahay inuu soo ceshado oo yidhaahdo rajactu. Taasay markaa ay ka cararaysaa, markaasay qarinaysaa dhiiggii muddadii dhiigga ee saddexdii bil ama dhiig ahaa wixii bay qarinaysaa, ama uurka haddii uur ay lahayd uurkii bay qarinaysaa.
Walaa yaxilu xalaal uma aha lahunna haweenkii la furay an yaktumna inay khariyaan maa khalaqa Allahu Ilaahay wixii uu ku abuuray fii arxaamihinna ilmagaleenkooda ama riximkooda. Waa goorma? In kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi walyowmi alaakhir, kuwa mu'minaad ah oo Ilaahay rasuulkiisa, macnaa Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan hadday yihiin oo Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaya, xalaal uma aha, uma banaana inay khariyaan wixii Ilaahay ilmagaleenkooda uu ku beeray. Marka waa tahdiid, haweenkii baa Ilaahay uu handadayaa oo loo maxaa leeyahay haddii aad kharisaan waxa ilmagaleenkiina ku jira, waxa weeyaan dee Ilaahay waa la socdaayo, waxa weeyaan ku xisaabtama, maalin laydin xisaabtamaya ayaa idinka dambeysa. Marka iyaga unbaa ogaan kara haweenta inay uur leedahay, iyadaa ogaan karta dhiiggii iyo muddadii iyo maxaa le saddexdii dhiig ay tirsanaysay ama saddexdii dahaaro ay tirsanaysay, iyadaa ogaan karta oo markaa xisaabaysa. Marka dee waxa weeyaan waa wax iyaga marka haweentaa la furay un markaas ay ka warbixin karto. Marka Ilaahay ka baq baa la leeyahay, ha isdhihin lagulama socdo. Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa xaqu ku xaqnimo badan biraddihinna inay soo ceshadaan fii dalika ay fi rajc, macnaha fii dalika ay fi rajca, soo cesashada inay soo ceshadaan raggooda ku xaqnimo badan. Fii dalika almudda, muddadaas dhexdeeda intay ku jiraan oo maxaa la yihahdaa ciddada ay tirsanayaan, ninkeedii wuu soo ceshan karaa. Waxa weeyaan haweentii inta ciddada ay ku jirto, ciddada intaysan dhammaanin ninkeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu soo ceshado. Hadduu furay ciddadiina weli aysan dhammaanin, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaaska yidhaahdo waa soo ceshaday, xaaskiisi inuu yidhaahdo waa soo ceshaday. Marka intaas ciddada ay ku jiraan waxaa ku xaqnimo badan oo nin kale inay guursadaan waxaa uga xaqnimo badan ninkoodii in macnaa ninkii hore ee qabay oo inuu soo ceshado, maadaama ciddadii weli aysan dhammaanin. Maxaa le ciddada intay tirsanayso weli waxay ku jirtaa, nikaaxi baa weli taagan, guurkii baa weli taagan, nikaaxi weli ma fasakmin oo nikaaxi ma weli wuu taagan yahay ilaa ciddada ay ka dhammaanayso. Marka maadaama nikaaxi weli uu taagan yahay, xukunkii nikaaxa weli uu taagan yahay, muddadaas ciddada ay tirsanayso waxaa ku xaqnimo badan ninkeedii inuu soo ceshado. Inta nin kale ay guursan lahayd ninkeedaa uga xaqnimo badan inuu soo ceshado oo yidhaahdo xaaskaygii waa soo ceshaday. Wa bucuulatuhunna raggooda, raggii qabay haweenkaa la furay ayaa xaq ku xaqnimo badan biraddihinna inay soo ceshadaan. Rag kale inay guursadaan waxaa uga xaqnimo badan raggoodii hore u qabay inay soo ceshadaan fii dalika almudda, muddadaas ciddada intay ku jiraan oo ciddada aysan dhammaanin. Waa goorma? In araaduu raggii hadday doonaan islaaxan wanaag, wanaag hadday doonayaan xaaskoodii inay dhaqdaan oo xaaskoodii maxaa la yidhahda sidii wanaagsan ay ula dhaqmaan haddii ay rabaan oo wanaag ay rabaan inay haweenkoodii soo ceshadaan, asagaa ku xaqnimo badan. Gadaal waa noo imaan doonaan oo maxaa la yidhahda aayado kalea noo imaan doona. Ilaahay uu leeyahay haweentii inta ciddada ay ku jirto waxa weeyaan raggooda ayaa ku xaqnimo badan. Ha u diidan xataa dadka awliyaa al umuur oo haweenta mas-uulka aabaheed iyo qofka mas-uulka waxaa leeyahay raggooda haddii ay rabaan xaasaskoodii inay soo ceshadaan uma diidi kartaan oo falaa tacduluuhunna. Labadii isfuray way israbaan inay isku soo noqdaan oo maxaa la yidhahdaa sidooda hore ay usoo noqdaan. Waalidkii iyo dadkii maxaa la yidhahdaa awliyaa al umuur inay diidaan oo yidhahdaan maya, gabadheedii ninkaa lagu celin maayo, xaq uma laha baa leeyahay. Aayadaha dambaa noo caddayn doona. Marka waxaa shardi ah in araaduu islaaxa, waxa weeye haddii ciddadii aysan dhammaanin raggii ay rabaan haweenkoodii inay soo ceshadaan, wanaag ay rabaan, waxa weeyaan waa inay soo ceshadaan, iyagaa ku xaqnimo badan. Marka waa dalaaqa rajciga waxa laga hadlaya, dalaaqa rajciga weeyaan. Maxaa loola jeedaa? Haweenta markuu hal dalqa ku furo ama laba dalqa ku furo. Laakiin mar haddii saddex lagu furo waxa weeye dee baa-in weeyaan, markaas rajca ma jirto, sida gadaal nooga imaan doonto insha Allah.
Dalaaqa hadda laga hadlayo waa furiinka rajcada leh. Haweentiisii hal dalqa ayuu ku furay, markaasi rajcuu leeyahay oo inta ciddada aysan dhammaanin wuu soo ceshan karaa. Laba dalquu ku furay waa la mid, laakiin mar haddii saddex dalqa lagu furo haweentii, waxa weya rajco ma jirto. Marka furiinka laga hadlayo waxa weeyaan waa furiinka ninka uu xaq u leeyahay inuu xaaskiisa soo ceshado, oo ah dalaaqa rajciga la yidhaahdo, marka hal ama laba marka haweentii ku furo. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin oo xaq ay u leeyihiin mithlu ladii kii oo kale calayhina dushooda ahaaday oo bilmacruufi wanaag ah. Haweenka waxa xuquuqda lagu leeyahay oo kale ayay iyaguna leeyihiin. Haweenta xuquuqda lagu leeyahay iyo waxa laga rabo ayay iyadana ninkeeda ku leedahay. Walida Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyay inuu yiri, maxaa la yidhahdaa, inii la uxibu an atazayana limra'ati, waxaan jeclahay xaaskayga markaan rabo inaan u tago saas oo kale inaan soo qabaysto, isu soo dhiso, sida iyada isu kay qurxinayso anigana inaan isu soo qurxiyo sidaas oo kale. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenta sida looga rabo ninkeeda inay isu soo dhisto, isu soo qurxiso, ninkiina saas oo kalea laga rabaa in hawees xaaskiisii uu isu soo dhiso, isu soo qurxiyo. Marka Alle wuxuu leeyahay walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Walahuna haweenkii waxay leeyihiin oo xaq ay u leeyihiin mithlu aladii kii oo kale calayhina iyaga dushooda ahaaday, xuquuqda iyaga ay leeyihiin oo kale ayay leeyihiin bilmacruufi wanaag. Walirijaali raggii waxay ku leeyihiin calayhina haweenka dushooda darajatan darajo. Darajadaas waa maxay? Waa sida Ilaahay Suuratu Nisaa uu ku sheegay. Marka waxa weeyaan qawaamadii weeyaan, maadaama ninkii asaga masaariiftii laga rabo, gurigii macnaha masaariiftiisii iyo wixii maxaa la. Marka darajadaas ma aha darajo oo macnaha raggu ina haweenka saas oo kale loolama jeedo. Darajatu takliif weeyaan, maaha darajatu tashriif. Tashriif iyo markaas saas oo kale oo uu ka sareeyo ma aha. Waxa waa darajatu takliif. Wa bimaa anfaquu, sida Ilaahay uu ku yiri, waxa weeyaan nafaqeyntaas, maadaama biilkii, masaariiftii, wixii oo dhan mas-uuliyadda asaga ay saaran tahay, ayaa waxaa la yidhi walahuna walirijaali calayhina daraja. Darajada la sheegaya taas weeyaan. Marka haweentii ninkeeda wuxuu ku leeyahay xuquuq ah inay ka dambeyso, ay adeecdo, maxaa la yihahdaa. Marka darajada waa darajatu takliif, ma aha darajatu tashriif, ma aha oo ninka inuu naagta ka qiimo badan yahay oo ka sareey maa. Maxaa yeelay rag iyo haweenba Ilahay agtiisa waa siman yihiin. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati, waata Ilahay suuratu Axzaab ku sheegay, waa wada siman yihiin. Min dakarin wa unthaa, aayadaha kale, man camila saalixan min dakarin wa unthaa, Ilahay agtiisa waa loo siman yahay rag iyo haween. Marka darajadan la sheegaya waa darajatu takliif, kalafitaan weeyaan, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad baa la saaray, masaariiftii iyo wixii oo dhan asagaa laga rabaa, saasaa markaa darajada loo siiyey. Wallaahu Ilaahay casiizun kii khaalib ah weeyaan oo wax walba ka guuleysanaya, xakiimun Ilaahay kii falsuuban weeyaan, oo waxa weeya marka axkaamta iyo arrimaha Ilaahay uu jidayn oo maanaa addoommadiisa u jidaynayo, uu u sharciyeynayo, waxa weeyaan meesha maslaxadda ay ku jirto Ilaahay asagaa garanaya, oo xakiim weeyaan, mid falsuuban weeyaan, shay walbaba meeshii loogu talagalay dhigaya. Addalaaqu maratan. Markii intaa laga soo hadlay ayaa halkan waxaa laga hadlayaa marka furiinkii ayaa laga hadlayaa. Marka aayadahan waxay kusoo degeen baa la yidhi jaahiligii waxay samayn jireen furiinkooda xad ma lahayn. Ninka isagoo xaaskiisa dhibaya wuu furayaa, markuu furo waxa weeyaan markii ciddada ay dhammaan rabto wuu soo ceshanayaa. Haddana markuu soo ceshado wax yar ka bacdi waa furayaa, ciddada markay dhammaan rabto waa soo ceshanayaa. Intuu doono 1000 jeer, 100 jeer, 50 jeer, intuu rabo saasuu samaynaya, xad ma laha.
Saasay samayn jireen iyagoo haweentii ku dhibaya ama xaaskooda ku dhibaya. Waxa weeyaan marka waa furaya, ciddada markay dhammaan rabto waa soo ceshanaya, markii maxaa la yidhahdaa haddana waa uu furo sidii oo kale haddana samaynaya. Marka nin asxaabta ka mid ah ayaa xaaskiisa sidaa ku yiri, wuxuu yidhi xaaskaygana noqon maysid, kaana tegi maayo, kaana tegi maayo, xaaskaygana ma noqonaysid oo xaas aan qabo ii noqon maysid, kaana tegi maayo, faraha kaa qaadi maayo. Markaase waxay tidhi sidee see ku dhacday, xaaskaygana ma tihid mana kaa tegayo, waad ag joogaysaa, maxaad ka wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi waa ku furayaa marka hore, markaan ku furo markii ciddadaada ay dhammaan rabto waa ku soo ceshanaya, haddana rajactu aan leeyahay, markaan ku soo ceshado haddana wax yar kabacdi waa ku furayaa, markii ciddada ay dhamaato ay dhammaan rabto haddana waa ku soo ceshanaya, wahaakadaa saasaan kuu dhibayaa. Marka mana iga furnid waana iga furan tahay. Marka saasaad maanta dhan noloshaas ciqaabta oo cadaabka aad ku jiraysaa. Markaa nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, way u dacwootay, waxay tiri ninkaygii saasuu igu handaday. Markaasuu nabiga markii sidaa ay u sheegtay ayaa aayadahan soo degeen. Waxaa la leeyahay furiinka waa laba jeer keliya. Qofka ninka wuxuu xaq u leeyahay laba jeer keliya inuu xaaskiisa soo ceshan karo. Mar saddexaad hadduu furo waa khalaas, soo cesho celin dambe ma jirto, rajcadii way dhammaatay. Addalaaqu furiinka la sharciyeeyey oo sharciga ah marataani waa laba jeer. Marka waxaa loola jeedaa waa furiinka rajcada leh ee ninka xaaskiisa uu soo ceshan karo waa laba jeer. Labadaas jeer hadday dhammaadaan oo mar saddexaad uu furo, waxa weeyaan rajco ma jirto. Hadduu rabo saddexdii ha isugu daro, hadduu rabo mar buu furay waa soo ceshaday, mar labaad buu furay waa soo ceshaday, mar saddexaad buu furay soo celis kale ma jiro. Addalaaqu furiinka marataani waa laba jeer. Fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag uu ku haysto xaaskiisa, ow tasriixun ama sii dayn biixsaanin si wanaagsan uu ku sii dayo. Marka maadaama dalaaqii laba jeer uu yahay, fa imsaakun fa caleyhi qofkii ninkii, fa cala zawji ninkii dushiisa waxaa ahaaday imsaakun haysasho xaaskiisi uu ku haysto bimacruufin si wanaagsan ula dhaqmo oo xaaskiisii dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, aw tasriixun ama sii deyn xaaskii uu sii deeyo biixsaanin si wanaagsan uu ku sii deeyo, si wanaagsan uu ku furo oo faraha uu ka qaado. Labadaas unbaa u furan, ma aha inuu dulmiyo xuquuqdeedii uu ku tunto. Waxa weeyaan imaa si wanaagsan inuu ku haysto ay ku wada dhaqmaan, imaa inuu iska faraha si wanaagsan u dayo, si wanaagsan ugu furo. Marka furiinka waa laba jeer. Labadaas jeer waxaa kuu furan markaasi haweentaadii inaad haysato si wanaagsan markaasi aad ula dhaqanto, iyo inaad sii dayso oo aad si fiican u furto oo si fiican aad ku kala tagtaan. Walaa yaxilu xalaal idinma aha, idinma bannaana, lakum idinka raggiyow, an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa shaygii aataytumuuhunna haweenkii aad siiseen shay-an shay inaad ka qaadataan. Qaar waxaa jira hadda haweentii marka waa ku furayna yidhahdaan, waxay dhahayn wixii aan ku siinay dhan soo celi. Marka idinma bannaana wixii aad siiseen, meherkii aad siiseen, wixii aad siiseen ama meher ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wixii aad siiseen noo soo celi inaad tirahdaan xaq uma liidin. Halka mar keliya oo haweenta ay soo celinayso waa markii khulci uu yimaado oo xaggeeda furiinka uu ka yimaado. Walaa yaxilu xalaal idinma aha lakum idinka an taakhuduu inaad qaadataan mimaa shaygii aataytumuuhunna haweenka aad siiseen shay-an shay inaad ka qaadataan xalaal idinma aha, walow wax yar baa noqdee. Wixii haweenkaa la siiyey oo hore aad u siisay meherkoodii, wixii ay qaateen oo la siiyey intii aad wada joogteen oo isqabteen, inaad shay ka qaadataan xaq uma liidin. Dad baa markay xaasaskooda ay furaan wixii ay siiyeen ama dahabkii wixii ay u gadeen meher wixii dhahay noo soo celi, xaq uma lihidiin baa leeyahy. Taas wax aad leedihiin maaha, xuquuqna uma lihidiin.
Ilaa an yakhaafa, labadii isqabay inay ka baqaan mooye, allaa yuqiima, inaysan oogin oysan ka soo bixin xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisa. Labadii qof ee isqabay ayaa waxay ka baqeen in, maxaa la yidhahdaa, xuquuqdii qofka midba midka kale uu ku lahaa inuu kasoo bixi waayo. Xuquuqdii macnaa ninkana xuquuq buu leeyahay, naagtana xuquuq bay leedahay. Xuquuqu zawja, xuquuqu zawj. Ninkana xuquuq buu leeyahayna, haweentana xuquuq bay leedahay, sida axaadiis kusoo aroortay. Marka waxaa labadii qof ee isqabay ay ka baqeen xuquuqdii inay kasoo bixi waayaan, oo xuquuqdoodii qof walba xaqii uu lahaa qofka kale uu kasoo bixi waayo. Ilaa an yakhaafa, inay ka baqaan mooye labadii isqabay, allaa yuqiimaa, inaysan oogin oysan kasoo bixin ama aysan ilaalinin xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisa. Xuduudda Ilaahay la sheegaya waxa weeyaan ninkii wuxuu ka baqay xuquuqdii naag xaaskiisa ay ku leedahay inuu kasoo bixi waayo, ama xaaskii baa waxay ka baqday xuquuqdii ninkeeda uu ku lahaa inay kasoo bixi weyso. Marka fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa yuqiima, inaysan oogin oysan kasoo bixin ama aysan ilaalinin xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisa, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labadii isqabay dushooda, fiimaa shaygii iftadad ay isku furatay haweentii la qabay bihi shaygaasi. Marka waa khulcigii weeyaan. Waxa weeyaan waxay ka baqeen labadii isqabay xuquuqdoodii inay kasoo bixi waayaan, oo xuquuqdoodii mid walba mid kale xuquuqdiisa uu ilaalin waayo. Markaasaa haweentii waxay damacday ninka inay iska qulciso, iska furto, oy tiraahdo: "Nin yahow, waxa weeyaan inaan ifurtidaan rabaa on kala tagno." Marka saa haddii ay codsato haweentii, dhib ma laha inay tiraahdo: "Meherkaagii iyo wixii aad isiisay waa kuu soo celinayaa." Ninkii waxay leedahay: "Aniga iska kay fur, qulci ayaan sameynayaa, waxa weeyaan meherkaagii waa kuu soo celinayaa, ama xoolihii aad isiisay qeyb," wixii markaa lagu heshiiyo si markaa uu furo. Markaasoo kale ninkii dembi kuma aha inuu meherkiisii soo ceshado. Ninkii meherkiisii in uu soo ceshado dembi kuma aha, maxaa yeele markaan furiinka naagta xaggeedu ka yimid, zawjadii xaggeedu ka yimid, oo tiri idaa markaa furiinkii rabta oo khulciga samaysay. Marka ninkii si uu u furo wuxuu dhihi karaa markaa: "Wixii meherkii wixii aan ku siiyey iisoo celi." Markaa dembi kuma aha. Marka waa xukunkaana. Marka meeshan waxa waa khulcigii naagtii ay leedahay: "Ninkaygii ifur, meherkaagii aan kuu soo celinaya, xuquuqdaada ma ka soo bixi karo, dembi iyo waxbaan ka baqaya," sida gabadhii macnaha uu qabay Thaabit ibnu Qays saxaabiga marka aan kusoo qisada kusoo sheegnay, oo qofkii ugu horeeyay khulci sameeye ay ahayd, oo nabigu uu yiri: "Beertiisa u celi haddii aad rabto in ku furo." Fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, macnaa dadkii marka waxaa lala hadlayaa dadkii macnaa awliyaa umuur ahaa ee meesha markaasi waxaa la leeyahay haddii aad ka baqdaan allaa yuqiima, labadii isqabay inay oogi waayaan ama ilaalin waayaan oo ay kasoo bixi waayaan xuduud Allahi, xuduudda Alle inay ilaalin waayaan, oo mid walba wixii Ilaahay uu ku waajib yeelay uu kasoo bixi waayo, haddii taa aad ka baqdaan, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labadii isqabay dushooda dembi ma ahaanin, fiimaa shaygii dembi kuma ahaanin oo dembi kuma noqonayo, fiimaa shaygii iftadad ay isku furatay oo madaxeeda ay ku furatay naagtii la qabay bihi shaygaasi, oo ah meherkii la siiyey in ninkii ay u celiso saa lagu furo, ninkiina uu qaato waxaas xaaskiisa ay usoo celisay oo meherkii ay usoo celisay inuu qaato dembi kuma aha, iyadana inay bixiso oo meherkii ay celiso dembi kuma aha. Marka meherkii ay soo celisay ayaa waxaa laga dhigayaa madax furasho oo kale, madaxeeda ay furato, marka in la furo ayay rabtaa, meherkiisii wixiisii ay usoo celisay. Waxay tiri: "Fur." Waxa weya saa markaa wuxuu yihi: "Waa ku furayaa, meherkaygii iyo waxaygii iisoo celi."
Oo khulci markaa iyada xaggeeda markaa khulci ay dalbato. Tilka taas axkaamta aan soo sheegnay xuduudullahi, ilaahay xuduuddiisa weyaan, falaa tactaduuha, ha ka tallaabina. Taa lasoo sheegay maxaa loola jeedaa? Furiinkii, rajcadii, soo celiskii, khulcigii, iilaagii, waxaas aan soo sheegnay oo dhan oo aayadaha aan kusoo sheegnay waa xuduudda Ilaahay uu idiin jideeyey oo loogu talagalay labadii isqabay markay kala tagaan wixii markaas ama qaabkii lagu xalin lahaa hadday iskhilaafaan. Tilka taas aan soo sheegnay, axkaamtaas aan soo sheegnay maxaa loola jeedaa? Waa furiinkii, waa rajcadii, waa khulcigii, waa iilaagii, wixii aan soo sheegnay oo dhan. Xuduudullah, ilaahay xuduuddiisi weeyaan, sharciga Ilaahay weeyaan uu Ilaahay idiin jideeyey. Falaa tactaduuha, ha ka tallaabina oo ha ka gudbina xuduuddaas, ha tallaabina. Waman yatacadda, qofkii ka gudba oo ka tallaaba oo ku xadgudba xuduud Allahi, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga addaalimuun weeyaan. Qofkii Ilaahay axkaamtiisa khilaafa oo axkaamta aan soo sheegnay ku xadgudba, waxa weeyaan markaasi qofkaasi qof daalima ayuu noqonayaa. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba oo ka tallaaba oo khilaafa xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa qofkii khilaafa oo ka tallaabsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna weeyaan. Fa in dallaqaa, haddii uu furo, markii hore dalquu ku furay, waa soo ceshaday, dalqa labaaduu ku furay, waa soo ceshaday, tii saddexaaduu ku furay marka, ama saddexdii buu isugu darayba. Fa in dallaqahaa, hadduu furo, falaa taxilu, xalaal uma noqonayso, lahu ninkaasi xaaskiisii, min bacdu, intaa kadib. Haddiiba mar saddex uu ku furo, waxa weeyaan marba dalqadii saddexaad hadday dhacdo, ninkii qabay inuu soo ceshado xaq uma laha, xaq uma laha, uma soo ceshan karo. Fa in dallaqahaa, hadduu furo, macnaha adalqa athaalitha, dalqadii saddexaad hadduu ku furo oo saddex dalqa markaa xaaskiisa uu ku furo, falaa taxilu, xalaal u noqon mayso, lahu ninkaasi, min bacdu, min bacdi talaaq, dalaaqaas uu furay kadib, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan, nin oo gayrahu, asaga aan ahayn. Markaasi ciddadeeda markay dhammaato nin kaley guursanaysaa, ikhtiyaarkeeda iyo waxa markaasi. Rajcada iyo tii hore oo laba jeer hadduu furo ama hal jeer hadduu furo, inta ciddada ay ku jirto xaq buu u leeyahay inuu soo ceshado. Xaq ciddadii hadday dhammaato oo hal mar uu ku furay ciddadii aa dhammaatay, ama laba furay ciddadii baa dhammaatay, waxa weye markaasi nikaax cusub iyo wuxuu la mid yahay dadka soo doonanaya. Ciddada mar hadday dhammaatay xuquuq ma laha ninkii. Dadka gabadha la furay soo doonanayo ka mid yahay. Haddii ay ogolaatana waa kaas, haddii kale ninkay rabtay guursanaysaa. Maxaa le inta ciddada ay socoto ayuu xaq u lahaa inuu soo ceshado. Hal maruu furay ama laba maruu furay, ciddadiina way dhammaatay. Marka ciddada ay dhammaato rajco ma laha qofkaas. Haweentaa la furay ciddadeeda ay dhammaatay, hal ama laba lagu furay, waxaway xaq waxay u leedahay ninkay rabtay guursanaysaa. Haddii ninkeedii uu soo ceshado, nikaax cusub iyo howl cusub aa markaa bilaabanaysa. Marka markaan la leeyahay nin kale waa inay guursato, waa markii saddex uu ku furo. Saddex markuu ku furo waa in nin kale ay guursato oo guurkii sharci islaamka uu qabay oo nidaamka marka uu maro. Markaas kadib haddii ninkaas un ay kala tagaan, markaas waa guursan karaa mar kale. Inkastoo hadda dadka qaar ay sameeyaan maxlal wax la yidhaahdo, taysul mustacaar miya, xadiis saasaa jira, waa orgi lasoo ijaartay. Ninkaa naagtiisi markuu saddex ku furo, naagtii wuu rabaa, nin buu wuxuu leeyahay naagta ii guurso, maxaa la yidhaha, waa kaasaa u tag, waxa weeyaan markaad toddobada ka baxdaana ii fur. Marka lama ogola, maxlal baa la yirahda, xadiis baa kusoo aroortay. Waxa weeyaan marka saddex lagu furo, raggaas soo doontay ama rag macnaa nin kaley guursanaysaa. Ninkaasi waxa weeyaan wax sababtay isku guursanayaan, macnaha guurkii sharciga ahaa oo maxaa la yidhaha shuruud iyo waxba aan ku xirnayno. Marka un haddii markaa ay dhacdo labadaas markaasi inay kala tagaan oo isfuraan, maxaa la yidhahdaa, ninkii dambe ee labaad ay guursatay hadday iskala tagaan oo isfuraan, ninkeedii hore way ku noqon kartaa, dhib ma laha markaas.
Fa in dallaqaha, haddii uu furo saddex, dalqadii saddexaad uu ku furo ama saddex uu ku furo, falaa taxilu, xalaal u noqon mayso haweentii la furay saddexda lagu furay, lahu ninkii furay, min bacdi intaa kadib, macnaha saddexdaa dalaaq kadib xalaal u noqon mayso oo ma soo ceshan karo, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan nin oo gayrahu ninkii furay aan ahayn, nin kale oo ninkii furay aan ahayn ilaa ay ka guursato. Ninkaas markaasi maxaa la yidhahdaa dambe hadduu furo, xataa maxaa la yidhahdaa waa guursaday keliya, waa nikaaxsaday lama rabo. Xataa xadiisku wuxuu xataa yaduuqa cusaylataha wataduuqa cusaylatahu, saas oo kale sida xadiisku ahaa. Macnaha nin kaley guursatay, ninkaas iyo iyadu waa inay isu tageen oo ay wada seexdeen, xataa taduuqa cusaylataha, ilaa maxaa la yidhahdaa malabyaroogeeda uu ka dhadhamiyo, wa yaduuqa cusaylatahu, asagana malabyaroogiisa uu ka dhamiyo. Xadiiska saasuu ahaa. Macnaha maxaa loola jeedaa marka? Inay isu tagaan ay wada seexdaan, macnaha guur caadi oo rasmi ah marka uu dhaco. Laakiin xataa naagti waa guursaday, xataa maxaa la yidhahdaa waa nikaaxsaday hore ka furay lama rabo. Waa in macnaa haweentan maxaa la yidhahdaa in uu guursaday lasoo furay, saddexda lagu furay, waa inuu nikaax sharci ah uu ku guursado, isla markaana ay wada seexdaan oo ay wada kulmaan. Kadib marka haddii khilaaf iyo wax yimaado, saas ay isku furaan, kabacdi waxa weeya ninkaa waa guursan karaa oo dhib ma laha. Markaana waxa weeyaan ninka dambena waa mar haddii saddex uu ku furo ama intuu furay ciddadii ay ka dhamaatay oo ciddadii iyadoo marka, laakiin inta ciddada ay leedahay ama saas oo kale waxa weeye soo celis kale oo hataa ma soo ceshan karo. Marka le ninka ninkeeda wuu soo ceshan karaa marka ninkan dambe uu furo, waa haddii ninkan dambe saddex uu ku furo amaba maxaa la yidhahdaa intuu furay ciddadii ay dhamaatay uu soo ceshan waaye. Marka taas ayaa shardi ah. Haddii saddex lagu furo, waxa weeyaan nin kale waa inay guursato, weliba guur keliya iyo afka lama rabe, waxa weeyaan inay isu tagaan oo ay wada seexdaan oo markaasi guurkii caadigaas markaasi loogu talagalay in meeshaasi guri ay dhisaan, in Ilaahay caruur kala siiyo, waxay nidaamkii macnaha niyad wanaagsan oo macnaha dhab ah ay macnaha guur ah. Laakiin guur oo maxlal ah sida markaas dadka qaar ay sameeyaan, naagtan waan furay, saddexaan ku furay, ii xalaalay, maxaa la yidhahdaa taas wax sharciga meel ku lug ku leh ma aha. Fa in dallaqahaa walidaa waxaa islaamka loo macnaa qofka haweenka xaaskiisa inuu saddex ku furo waata layska canaantay oo maxaa axaadiis wataa karaahiya waa la yidhi qofka xaaskiisa inuu saddex ku furo mar ama saas oo kale saddex buu, maxaa yeelay ninka ma jecla naagtiisii uu qabay asaga marka uu guursaday in maxaa la yidhahdaa haddii qof damiir leh ama wanaa akhlaaq leh ama damiir marka uu ku dambeeyo naagtiisi intuu nin kale la soo seexdo soo furo haddana ay usoo noqoto, waxawaaye qofka xoogaa waa laga maxaa la yidhahdaa. Marka haweentaada haddaadba dan ka leedahay inay kula joogto ood rabtaba, maxaa la yidhahdaa marka horeba saddex iyo waxaaba marka iska ilaali. Fa in dallaqaha, marka hadduu furo, fa in dallaqaha yaa waay ninkii labaad ee guursaday, ninkii dambe ayaa furay, ninkii dambe ayaa furay, saddex buu ku furay ama way kala tageen. Falaa junaaxa, markaa dembi ma ahaanin, calayhimaa labadii hore, macnaa ninkii hore ee furay iyo naagtii uu, an yataraajacaa, inay isku soo noqdaan, markaa dembi maaha. Ninkii dambaa furay, kii hore ee qabi jiray ee furay iyo iyadii inay isku soo noqdaan markaa dembi ma aha. Fa in dallaqaha, hadduu furo, waa ninkii dambe ee labaad, haddii naagtii uu furo, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa ninkii hore ee naagta hore u qabay ee furay iyo naagtii, an yataraajacaa, inay isku soo noqdaan oo isguursadaan, in danna, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa, inay ilaalinayaan, xuduud Allahi, ilaahay xuduudiisa. Haddii markaasi naagtii ninkii dambaa furay, markii uu furay waxa weeyaan ciddadii baa u dhammaatay, ciddadii markay u dhammaatay dhib ma laha ninkii hore u qabay ee furay ee hore inay ku noqoto, dhib ma laha.
Haddiiba markaa ay rabaan inay isku noqdaan oo markaasi ay wada dhaqmaan, maxaa la yidhahdaa, markaa dhib ma laha. Wa tilka taas aan soo sheegnay sharciga shuruucda iyo arrimaha aan ka soo hadalnay, xuduudullah, ilaahay xuduudiisa weeyaan. Yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya. Qolo dadka wax garanaya ayaa waxa weeyaan ilaahay uu u caddaynayaa. Wa tilka taa aan soo tilmaamnay xuduudullah, ilaahay xuduudiisa weeyaan. Yubayinuhaa, alle wuu u caddaynayaa xuduuddaasi oo u kala dhigdhigaya, liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya. Marka intaana waxaa looga soo hadlay dalaaqii iyo wixii ku saabsan. Marka iyadoo duuduub ah, ninkii maxaa la yidhahda faahfaahin iyo dheeraad u baahan markaa kutubta fiqiga loola noqonaya. Wa idaa dallaqtum nnisaa fabalagna ajalahunna. Inta marka dalaaqii baa weli lagu jiraa, laakiin axkaam kale iyo shuruuc kale ayaa ka bilaabanaysa meesha hanuu joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.